Hobyo miyaa laga tarxiilaya aniga?
Wallahi magaalada saasa ku jirta.
War waxaan firi asagoo ku haya Khaalid Mulla baa la tarxiilayaa beri, asaga maxkamad ba taagan yahay oo beriiska marka kusoo fariiso lacala aabbaha ku yaal.
UK u soo qaba, UK saaxiibayin Khalid.
Cabdalla soo qaba, Cabdalla UK soo qabanayo.
Cabdalla soo qaba.
Fiiri qaala mula, aniga magaalada horta markii
Wallaahi billahi tallahi, Khaalid Mulla diinta islaamka Allah iga saaro, waa la tarxiilaya.
Ay salaam, ay salaam. Madowgaaga waa ku salaam. Wallahi ninka waa baalka.
Wallaahi qaala mulo Qaala mulo, marka runta laga hadlo magaalada waxaa ku jirta
Gurceel. Gurceel maanta dhan ku baafinaya, ma fahanta? Lambarkaagana waa u diidano.
Maya, wallahi qaala mulo, aniga magaalada waxa ku jiraan ku sheegaa qaala mulo in sharciga lagala laabtay, in la celinaayo, in weliba dacwooyin lagu furo maxkamado waaweyn uu leeyahay, oo weliba Gaalkacyo loo celinaayo, oo weliba kitaab lagu maraan kuri. Anigu waxaan u raadinaya saas waay.
28-ka, 28-ka horta sheekan ku hayaa. 28-ka bisha lacag ayuu taay weyn baa ii soo dhacaysa Korea.
Haye.
Gaari aysa Soomaali wadan baa soo gadanayaa kowdhe.
Haye.
Ayuutaa ii soo dhacaysa.
Haye.
Ayuutada soo dhacaysana waxa waaye Maadaama qofkii buuq lagu furo tolkiis u qaaraamayo oo candho xalay uu Soomaali tuugsanayo, maxkamadda lacagteeda laga bixiyo uu ku hayay.
KBDM.
War Challenge abu taas wallahi challenge eed.
Tolkayga. Wallahi.
Wallahi inaad taas challenge eed, annaga meel challenge ugu galna habeen kasta iskaga baashaanay.
Okay, fiiri, adiga meeshaa saarnay soo maa?
Ha, ani waa jooga challenge ku galnaa.
100-ku maxaa lagugu diri waay?
Hadda aniga keligiisu ahaa, aniga ma shaqo kuma lahayn.
Ma qofaa keligiis challenge gala marka?
War hadda dadka oo dhan ay ahayd, dadka Soomaalida oo dhan ay ahayd meesha challenge ay ahayd.
Warniyow, warniyow, naga tagniyo. Wareed ciyaal baa u sheekeynaysaa TikTok ku cusubniyo.
Hadda in adeero anaga intanada meesha challenge kumaana jirin, martida qolka joogtaa kamid ahayd, keligiisu ahaa challenge waxa galay.
Haye.
Waxaa
Challenge waa challenge lawyerka iyo hotelka.
Hotel.
Annaga maanta oo dhan tuugsada noo difaac marka oo lawyer iska bixin karin.
War TikTok annagoo dhan anigo qolox qolox ka qaadananiyo, ma TikTok lacag laan lagu soo galaa?
Laakiin Maxkamadii haddii lagaaga yeeray iyo lawyer waa iska bixin kartaa, soo ma?
23 milyan oo lagugu dhuftay, gamena waa cayaartaa adiga soo mogi.
Laakiin dee 23-dii milyan lawyerkaas.
Xagee geysa? Xagee geysa? Gaalkacyana maada aadin, Boosaasana ma tegin, Garowana maada tegine, Xamarna maada tegine, xagee geysa lacagta lagu dhuftay? Qof ma jeerteen, qof ma Dhegeyso, qof ma jeerteen oo lacagta lagugu dhuftay ma jirto.
Sharciga laga qaadanaya marka maadaama uusan safrin.
Tigay jaamaca reer Xirsiyaa
Ani waxaan ka baqayaa mataqaanaa niyo sida habar qumayaabaa dadka lacagtooda xisaabisaa maalin walba.
Taa xisaab saamaa waa lagula xisaabtamaa. Maxaa dhacay? Waxaa TikTok ka qaadata
Adiga lacagtaasaa maalin walba ka sheekaysaa niyo. Cayr gaajo weligoo 10 milyan ma dirin.
Cayr gaajo, cayr gaajo xataa lacagtan oo D5 oo dhan ay dirtay.
Cayr baa lacagta ii diray niyo, tolkii baa ii diray.
Lacagtan oo dhan D5 aa dirtay, keligaa ma ahan. Cumar Maxamuud keliya kuma siin, reer Qalaf keliya kuma siin, waxaa ku siiyey D5 iyo inta asxaabtaada ahayd oo Soomaaliya ku wadatay ya.
Marka Ma ka xuntaa?
Weliba magaalada waxaa ku jirta lacagta in lagaa ceshtay oo aadan qaadan oo lagugu sawiro bis. Anigu hadda ayaa dhawa 2.5 aa lagu dhuftay, kitaabka Jaamac Xamar aan ku aaday ayadoo $1 laga ceshan ha.
Niyo dambe gaajaa ku haysay dee. Aniga markii xataa 23-ka milyan igu dhacay.
Ah, gaajaa ku haysay. Ya.
23-ka milyan baa idinku ujeedaane. TikTok meeqaan game ciyaaraya niyo?
Wax badanaa cayaaraysay.
Marka ma 23-ka milyan bayna ka raacay.
Laakiin lacagaha waa lagu cadaysanaya layidhi, magaciisa lagu cadaysanaya layidhi, waa lagugu cadaysanaya magaalada ku jirta. Maxaa sameynaa?
May wixii la rabaa la cadaysto.
Haye.
Saa jeceshiin, saa jeceshiin, jacaylkiina anigu maxaa iga galaniyo raaxaysta.
Haye.
Ah, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa in meeshaan lagu jabay. Qofkii aniga eebdare ila soo aadana saasuu u jabayaa, maxkamad uunbuu taagnaanayaa. Wabilaahi towfiiq. Haddii aniga buuq leela soo doontana, ogow kaarkaygaan xoqaa, anaa isdifaaca, lacagteedaan isku difaaca. Qabiil ii tuugsan ma ilaahdo, daaqadaha inta qabsado sida can oo kale. Xalay dhan daaqad buu ka tuugsanayay, wax yar kahor qolkaa uu ka tuugsanaya. Haddana niyo wuxuu ma dhargamaya tuugsada.
Niyo waa la iska baashaalayo niyo qaalimulo challenge.
Tuugsada aan seexanayno dulliya, laa ilaaha illa Allah.
Qaalimulo challenge, challenge-gana waa taqaanaa inaa
War challenge wax la yidhahda ma jirto niyo. Maanta oo dhan hal libaax baa lagu caayi karaa maanta oo dhan. Wareegta.
Qaalimulo fiiri, dhegeyso.
Marmar baa soo gala moogta. Idinkoo asalada iskaga saaraya hal libaax.
Horta qaalimulo Horta qaalimulo dhegeyso.
Aniga lacagta 23-ka milyan anoo la caayan baan sameeyey niyo.
Ma lagu cay ma caytamayo.
Laakiin idinka 100 100 dollar baa heshaan markii qolka percentage-na ka goosaa, hal libaax bayna ku dhacda. Laakiin caawna awoyaashin baa asalada cayl looga saaraa.
Adigu marka ma gesho challenge-gaas weligaa meesha
War waxaa waa ka weynahaniyo, laa xawla walaa quwwata. Awowgii baa lagu caaya hal libaax.
Oo tallaahi TikTok koomba hadday taala ninka lambar one waa adiga niyo. Yaa been u sheegay?
Dee layguma caayo.
Lacagaha hadda maya, lacagaha qaadan jirto qof qaata maa jirta. Aniga fiiri TikTok.
Layguma caayo. Adiga fiir, haysdabaalin. Adiga fiir, cayna waa ka dheragtay, qabiilkaagana maalin walba cay baa usoo jiidaaniyo, mana qadaysid.
Hadda qabiilkayga cayta, qabiilkayga maxoogaan kuleeyahay?
Maxaa marka cayda ugu soo jiidaysaa lagu caayo?
Yaa cay aniga qabiilkayga? Qabiil lacay karo laangaa maaha.
Challenge-yada markaa gasho soo ayadoo lagu haya cayr gaajo dulli dulli keli jirin. Bal waxaan hadda fiiri, waa condom, waa horgal.
Awow, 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 waa lagugu hayaa. Waa waxaas waa cay.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri, TikTok haddii qof uu lacag ka qaatay oo TikTok lacag TikTok lagu dhergi lahaa, Qaalimulla ku dhergi lahaa. Haddii lacag TikTok lagu dhergayaan kuri oo daara laga dhisanayo oo horumar lagu samaynayo oo wax laga helayo, Qaalimulla ku dhergi lahaa.
Gurceel, mid baan kuu sheegaya sida loo kala TikTok lacagta laga hela sida loo kala badsado ma taqaanaa?
Wallaahi
Waa sida loo kala landheereysan yahay.
Maxaa laan dheeraan? Reer mahadaa tahay, aniguna nin cayraan ahay. Maxaa gooniya? Dad haddaad disho dadaan dila, haddaad daysana waa daayaa. Maxaa gooniya dheerta?
Hadda marka 23-ka milyan maxaa u falanqaysa haddaan
23-ka milyan waxaan u falaqeeyey.
Adkaate, adkaate.
Waxaan u falqeeyey raggii gruupka hadda waxay taagan yihiin.
Hadda.
Lacagta ninka waa lagu sawiray, waa laga qaatay.
Hadda challenge idin gelinaynaa labadiina.
No, waxba hay gelin challenge. Challenge ninka waa laga dhacabay, qof wata mala haddee qolkiisa 40 habrooda Qolkiisa 40 habrooda daawata, waa laga dhacay, buuqaa lagu furay, waxaa la lacagta waa lagu sawiraa.
Dhegeyso, dhegeyso. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ninkaan maba Khaalid maba ogolaba challenge, daaqad maba ogolaba, asaan kaa yeelin be.
Dhegeyso.
Ya. Ah.
Nin Gurceel baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Gurceelow, lacalla adooga haddii xabsiga loo taxaabo, TikToka xagee ka qaylinaysaa? Challenge iyo halkaaga ile wax ka xifaafsan.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahan kuri, Daahir Calasow hadduu maxkamad asagoo taagan ah aragtidaan kuri, intaan kuu waco qolkiiba ku keenaa, TikTok hortaada ku tirtiraan kuri. Nin Daahir Calasow nin maxkamad la taagaya maaha nin.
Maxkamadda adduunyada wareedha. Horta fiiri niyo dadkan juhalada say u hadlaan waa saa moogta. Maxkamad iyo xabsi rag baa horta loo samaysto, ceeb maaha. Laakiin qof waxaa jira iska jecel moogta qof walba inuu maxkamad istaago ama qof walba xabsi gala ama qof walba la dhibaateeyo. Tiibaa asaga haysata dhibaatadii uu ummadda la jeclaaba maanta haysata, asagii indhuhu ka birigirigsiinaya, ma seexdo moogta. Dadka in la dhibaateeyo haddaad jeceshahay ama gaalo lagu dacweeyey iyo waxaas haddaad ka dawareegto, wakaa asaga maanta gaalada asaga haysataa, gaalaa lagu dacweeyey, lacagtu waa ka dhamaatay, wuu tuugsanayaa. WhatsAppka wuxuu ku hayaa looyarkii hotelka laga bixiyo lacag isku dabara ma haysto, waa iimaan laawe, xataa wixiisa isu quur ma yaqaan. Odayga xunkaa dheertigaa mar dhow waa soo
Waay lacagtiisa, waay lacagta Daahir u xisaabisaa, taadaba lama xisaabiye, tiisa maxaa u xisaabinaya?
Damay daaqadu ka tuugsanayaa tayada soo tayada 23-ka milyan baabartaa baa hadda xisaabinaysay.
Oo adigu ruuxaada ruuxaada geema Adigu ruuxaada geema ma cayaartid meesha koomba koomba ma dhigatid.
Anigu wax fiiri Fiiri, 23-ka milyan hadda adigu xisaabinaysay ina Daahiru.
23-ka milyan markaa qaata inaad Soomaalida o dhan ka dhex baxdid oo camal yeelatid ahayd. 23 milyan taan qaataa weli nala joogtaa.
23-ka milyan, 23-ka milyan baa micno weyn ila lahayn. 100 milyan maalinta ugu dhacdo.
23 milyanaa qaadatee, maxaa noola joogtaa? Maa magaalada dhinaca gashi?
Wareedhe niyo, horta fiiri, fiiri, fiiri.
Lacagtaa qaadata TikTok lagama qabtee.
Adiga labadii milyan iyo shantii boqol aan ku siinay, weliba Daarood baa ku siiyey, cayr kuma siinay iyo reerkaaga Habar Gidire.
Wallaahi wallaahi Milyan iyo bar gofeerna sacda ugu dhuftay.
Maxaa u soo noqota? Maxaa u soo noqota?
Anigu ma 20 milyan aan qaata lacagtaa qaatay.
Xagee yaa kugu dhuftay?
Wallaahi walaal iyo yaa salaam iyo mo ii yimid oo milyan ugu dhuftay iyo milyan iyo barna waxaa ugu dhuftay gofeerna Sacad. Lacag ilmaadeerada ugu badnayd Sacad.
Cayrku xagee jiray? Milyan barkaas, milyankaasaa lagaa jarayaa, dhib male, 1 milyan bar baa la timid.
Ha, cayrka.
Dee halkaa milyan barkaasna nacamlayntaa ku hesh maada heli lahayd.
May, nacamleyn ma jirto. Adiba nacamleyn maxay tahay? Baalkeliya hani gorod soo gabar reer jalafo maaha. Soo 20-ka milyan lacag maaha.
Haddaan uma nacamleeyo.
Waa nacamleysaa hani gorod waa walaashay, waa gabar sacda.
Wallaahi waa nacamleynaya.
Daahir waa Hani gorodna waa jecela, adaa lahaa, adaa waxaa lahayd hani gorodna waa jecela gofeerna sacda, Daahirna waa neceba, adaa lahaa.
Daahir Mulla oo nacamleynaya haddii aragtid. Horta iidkiisa ku gaari.
Hadday noqoto in laisla xisaabtamo, hani gorodna waa jeceshahay, Daahirna waa necebtaa. What you think iyo macnaha you stupid
Aniga aniga dhegeyso, anaa hadda kuu sheegayo kelmadda meel ku qoro. Niyo, aniga dadka aan wata maaragta, xataa cayr aan adiga salaanta kaa qaadin baa aniga ila socda oo adiga kula dhashay.
Yaa kula socda? Midka fanaxda weyn oo kula socdo, maskiinka afarta habrood daawatee. Qof afar habrood daawata ma caana iga dhige.
Waryaa Ilaahay yaqaan, adigu waa xanaaqin horta, maxaa dadka u caayaysaa?
Hadda ninka fanaxda kula socda. Ninka fanaxdalaa kula socdo, maskiinka afarta habrood daawato.
Maxaa Wareedhe.
Qof kalaa ku daawato.
Horta
Cayrka kaloo ku watayaa waa.
Wallahi wuu ka
Ninka maxaa u caayaysaa? Hiidkaaga.
Adaa i hordhigay aryaal waa gaadaya.
Hiidka yuusa ku gaarinayo.
Adaa i hordhigay. Qof cayroo caano ila challenge garay kara TikToka keen oo wax i daawado daawado. Qof wax ii
Wallaahi billahi tallaahi, ninkaas hogaamiyaha cayr waa taagsaday. Adiga salaanta cid kaama qaado.
Bes waa adiisay kula tahay. Qolkeyga
May, waa sida saxda niyo. Habeen dhow asagoo iska baashaalay milyan bar baa ku dhacday. Adigana habeen walba daaqadaada ku caytamaya sida lagu caayo asalada cay lagaaga saaro hal libaax.
Maleega ma taqaanaa? Maleega ma taqaan? Wallaahi bilaa maleega ayuutow ahaa isin ugu ilaahayaan ku iri. Fiiri, anagoo game challenge cayaaraya.
Halkaa waxaa ka muuqata, fiiri, xataa hadduu ayuu ta ahaa giftaradii cayr ugu waaweynaa baa ninkaa u yimid. Adiga hal giftaroo ku wata qolkaaga yimaada ma jirto.
Wallaahi bilaa shala ma arag miya? Toddoba libaax ay ugu dhufteen ayaan loo dhan ay watay. Anu yaa u baahana?
Ayaan cayr oo dhan wata, cayrka kale xataa aniga ma raaraadsho, ayaanimada ku duula. Adiga waxaa xabadka markaa garaacaysid, adigaba xabadka waxaa u garaacataa reer mahada ahaa tirahdaa reer qalaf.
Ina Daahiro waxay u kaada raggan hadal siin.
Haye, daar kula daar waa walaal.
Ninka Khaalid waa reer Islaan. Reer Islaan ma taqaanaa, Gurceelow? Horta ma yaqaanaa reer Islaan?
Waa isimada, waa ogaa, waa ogaa.
Maya, isma ayadoo haddana ninkaa waa familka reer Islaamka wey. Marka Islaamku xasanad buu leeyahay, waa nin laandheera, marka saa ula soco.
Ninka maya, anigu waa la socdaa ninkan walaalkay libintiisa uma diidin, laakiin inuu saqiiraan kuu sheegaya waaga hore cabsi cabsi.
Dee see u siqeerayaa? Famil reer Islaan kasoo jeedaa, waa familkii boqortooyada ee dhaqaalaha u hayay.
No, meeshaan boqortooyada, macnaha boqortooyada meelay degan tahay waa la ogyahay, wadankii degan yihiin. TikTok boqortooyo ma dhex degana, laakiin ninkan inuu TikToka ka baxay oo buuqa Daahir markuu
Ma walaa ninka xariif wey, ninka kama baxayo. Ninka wuxuu ku fiican yahay balaayo dhan buu la socdaa, familkiisana way wataan, ma garata?
Hal qof aa kusoo har, hal nin aa kusoo haro walaal.
Sideedaba haddaad reerkaaga wadan, dadka kale kuma wadanayaan. Ninka waxaa aad u caawinaysaa familkiisoo dhan buu wataa, ma garata?
Hadda yaa wata? Walaal bisa hadda kusoo haray.
Walaal maaha, walaal game u ciyaaro intee ku dhaca mataqaanaa? Game ku ciyaaro no, ma rabo inaan ka sheekeeyo waxyaalaha ku dhaca, laakiin ninkan daawo adigu waa ninkan maasha Allah ma damaya, ma garata?
Aniga Qaalimulla mar horaan u sheegay intaa saameyn leedaha TikToka ka gaabsaa erig, at least one year ka maqnaad.
Ninka inaad kama damayso weligeed. Ninka dhaqaaluhu isticmaalaya iyo meel buu marayo waa familkiisa wey. Familkaaga majority markay ku yihiin, dad kalena waa ku imaanayaan, taas ogow.
Hadda maya, familka nin waa la ogyahay. Hadda fiiri, aniga cayr dadna 10 jufo waa cayrka, qaarna way wada karaan, qaarna way diidi karaan, laakiin ninkan saddex qof, afar qofaa wadata, afar qof iyo saddex qofaa wadata, dad kaloo wata ii sheeg, Qaalimulla.
Yow, dadka hadda ninkan giftarada ah oo dhan waa ehelkiisa, waa familkiisa wey. Dad badan baa u caddeey inaan sheega maro, laakiin dad
Qaalimulla, waxba yaan lagu soo wicin hadda. Walaal bisa kusoo haray, walaal bisa kusoo haray. Mow wuu ka dhacay, yaa salaam wuu ka dhacay, dadkii dhan oo Cumar Maxamuudyaasha badan wuxuu
Kuwaas al majority ma ahayn, gabdhaha u ciyaara ninka almadariis.
No, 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 Qaalimula saxaabo madax ciidda uga celin wallahi.
Walaa gabdhaha almadariis waa
Wallahi
Jawariya weye, ma waxa weeye ma moyba waa maya. 10 gabdhoodaa kuu sheegi karaa adeer oo familkiisa, laakiin adigu inaad kala garayn baa laga yaabaa.
Wiilkan push upka sameeya maarata, push up sameeya oo xawaadlaha maarata oo la yidhaahdo Burciid.
Burciid,
ayaa madaxu ka jaray, ninkaasaa madaxa ka jaray. Bal fiiri,
Way taa waa caadi. Burciid ciyaalka xaafadda wey, challenge weyn maaha. Burciid asaga waa ciyaalka xaafadda.
Wallaahi uu bilaahi oo tolaan kuri Qaalimulla TikTok inuu iskaga baxaa u fiican, waxba yuusa carcararin. Daahir Cali waa buuq ku furay, maxkamada hadda uu ka ballansan yahay, wuu isqarinayaa, wuu dhuudhuumanayaa, laakiin suuqa waa laga saaray already. Daahir Cali qofka markuu buuq ku furo suuqa wuu ka baxaa, wax qarsoon ma aha. Anigan Gurceel hadduu Daahir buuq ugu furo, waxaa laga yaabaa saameynteedu inay hoos u laabataba. Nin mucjisa.
Horta aniga wataniga.